Bini aadamka inta badan maanta ma gaalo mise waa muslimiin? Waa gaalo. Ilaahay bay ku mucaaradeen bay ka dhigan tahay. Ilaahay koonka abuurtay iska lahaa ee basharka sameeyey, quudinayey, arsaaqaye, u nicmeeyey, ee nicmadda dhinac walba ka dhigaye, samada u taagaye, dhulka u goglaye, daruurta biyaha macaanla u keenee, waxaan dhulka waxaanay cunayaan dhulka uga soo saaraye, caafimaadkay ku socdaan iyo lixaadka iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxay haystaan oo dhanba allihiisiiyo ku deeqay ayaa la yidhi. Walaakina wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin baa nebiga lagu yidhi. Ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi dadka intooda badan haddaad si walba ugu dadaasho inay Ilaahay rumeeyaan ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuuray bay dadku bini aadamku mucaarad ku yihiin. Marka qof mas'uula, marka ummad mas'uuliyad loo dhiibo inuu cadaalad sameeyo, oo hadduu cadaalad sameeyo dee inta badanna haddana waa cid eed sheegata la waayi maayo. Marka way adag tahay weeyaan si lagu helo imaam caadila. Maxaa yeelay Ilaahay dhannaayo cadliga uu saaxiibka ahaa ee bini aadamka wax waliba siiyey, bini aadamku haddana mar walba eedun ka sheeganayaan, adeeci maayaan, u shukrini maayaan, u mahadnaqi maayaan, raalli gelini maayaan, siduu isagu rabay u soconi maayaan. Imaam caadila markaa waa toddobada Ilaahay u hadhaynaya buu ka mid yahay buu nebigu yuhi calayhi salatu wasalaam. Iyo shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii ku barbaaray Ilahay.